Haddaba si aan u faahfaahino oo waxyaabo badan aan uga ogaano wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxyaabaha ay tahay in laga wada hadlo iyo cidda wada hadlaysa, waxyaabaha wadahadaladani haddii ay bilaabmaan ay kaga duwanaan karaan wadahadaladii hore ee ay wada bilaabeen ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sababaha keenay in wadahadaladii hore ay istaagaan ama ay noqon waayaan kuwa maridhal ah, si aan u ogaano, waxaan waraysi stuudiyaha kula yeeshay agaasimaha guud ee dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland, Maxamed Maxamuud Barawani, oo diiradda ku haya wax badanna ka qoray wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isla markaana ka faallooda siyaasadda arrimaha dibadda ee Bariga Afrika. Maxamed, waan ku mahad celinayaa inaad stuudiyaha igu timi. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland iyo Soomaaliya hore u wada hadleen oo dhowr jeer Istanbul, waxaa leeyahay Ankara iyo Jabuuti iyo Imaaraadkaba ay wada hadleen. Wadahadaladii hore sidaa u socday ee xukuumaddii hore madaxweyne Zilanyo iyo xukuumadihii hore isbedelaya ee federaalka ee Soomaaliya ay wada lahaayeen, maxaa keenay marka koowaad inay meerdhali waayaan? Marka labaadna maxaa istaajiyey ee keenay inay hakad galaan?
Bismillah, waad mahadsantahay Nuurdiin. Runtii waxaan odhan karnaa waxyaaba badan baa sabab u ah, laakiin qodobka koowaad haddaynu eegno, waxay muujinaysaa runtii labadeena dhinac inaynan macnaha aynan ku filnayn inaynu intaynu is horfadhiisanno wax ku heshiino. Marka runtii wadahadaladii muddada dheer ka socday, maxaa la yidhaha, waddanka Turkiga ee in badan laysaga daba ka noqonayay, in badan lagu kulmayey, inay natiijo la'aan kusoo dhammaadaan waxay muujinaysaa labadeena daraf macnaha inaynan ku filnayn inaynu wax ku heshiino, wax meel isla dhigno. Taas markaa waxay muujinaysaa runtii in wadahadalkan uu u baahanaya caalamku inuu gacanta uu inagula qabto, waayo labadeennii dhinac midna ma muuqato inaynu foolka fool wax u dhammayn karno una dhammaysan karno. Waxaa tusaale kugu filan runtii arrintii hawada ee layidhi waxbaynu kaga heshiinay. Markii arrintaas soo baxday in yar ka bacdi kuwii qolada Soomaaliya ka baxday. Marka runtii taas waxay muujinaysaa in labada dhinac aynu u baahan nahay, maadaamaynu in badan badan wada hadlaynay oo wada hadalka waxba kasoo bixi waayeen, inay u baahan nahay caalamku inuu waxaan gacanta inagula qabto. Oo uu waxa weeyaan caalamka marka laga hadlayo dee hay'ado badan oo aasaasan baa adduunka jira, ama hay'adaha caalamka ka dhexeeya baa jira, sida Qaramada Midoobay baa jira, waxaa jira African Unionka jira, waxaa jira hay'ado badan oo caalami ah oo runtii dee ina dhexdhexaadin kara. Marka runtii anigu waxaan odhan karaa jawigii aynu ku wada hadlaynay iyo awoodeennii waxay markaa muujisay inay halkaa ku dambayso, oo marka aynu u baahan nahay runtii wadahadaladii intaa muddada dheer socday inay waxba kasoo bixi waayeen. Marka tallaabo kastoo dambe oo la qaada runtii inay u baahan tahay inaynu dib u eegno maxaynu u baahannahay haddaynan inagu labadeenu wada hadli karayn, haddaynan isqancin karayn, oo runtii ajendahaynu ku wada hadlaynaa oonu ahayn midaynu ku heshiino, dee waxaynu u baahan nahay inaynu helno ciddii kale ee inaga caawin lahay, sida wadamo badan adduunka dhacday.
Watay wadahadaladii hadday dib u bilaabmaan, imka waxaa la hadalhayaa madaxweynihii Farmaajo uu sheegay in wadahadaleeda loo baahan yahay dib loo bilaabo. Madaxweynaha Somaliland dhowr jeer in diyaar u yihiin buu sheegay. Haddii ay bilaabmaan, kuwii hore maxay kaga duwan yihiin ku cusub wadahadaladan?
Kuwii hore runtii waxay kaga duwan yihiin, marka hore labadan dowladood bay cusub yihiin, dowladda Soomaaliya way cusub tahay, dowladda Somaliland way cusub yihiin. Marka laba hoggaanoo runtii cusub baa meesha jooga. Qodobka labaad, inagu wax ka baranay runtii kuwii hore, waxay muujinaysaa in maanta aynu u baahannahay dariiq cusub in la qaado, oo runtii dee ajendayaasha laga wada hadlayana bilowgaba dee la caddeeyo, oo ay runtii ajenda cad uu noqdo. Somaliland ajenday leedahay, Somaliland ajenday leedahay. Marka qolo walba ajendaheeda runtii inuu caddaado oo ahaado runtii wadahadalku qaabka lagu hagayaa mid procedure iyo nidaam lagu hagayo. Waayo wadahadalka hore waxaa ka muuqday in wax procedure oo labada qolo midna saxeexeen inuuna jirin, laakiin soo hormayn jireen maalin walba. Dee waxay u baahan tahay wadahadalka procedure lagu hago, qaab loo hago u baahan yahay, sharciyad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay caalamku inuu markhaati ka ahaado waxaa marka hore aynu ka wada hadlayna qolo walba ajendahay wadato in la saxeexo.
Waatay iyay tahay in ay wada hadlaan, maxayse tahay in laga wada hadlo?
Runtii waxay tahay inay wada hadlaan. Waxaan u doodaynaa Somaliland iyo Soomaaliya, waa dariiq cad oo la wada garanayo. 60kii baynu isku nimi, isku imaadkeena muu caddayn, sharci kumaynu heshiin. Heshiis maanta labada qol odhanaysa qolaa ka baxday midna ma jiro, oo markii laysku yimi Muqdisho laysugu tegey wax heshiisoo la saxeexay ma jiro. Marka heshiis iyaguna haystaana ma jiro, midaynu haystanaana ma jiro. Waynu isku tagno, dowlad Soomaaliya baa waa la sameeyey, Somali Republic magacaa waa laga guray, iyaguna ka guray, inaguna ka gurnay. Somaliland baynu inagu la baxnay, iyaguna dowladda federaalka Soomaaliya la baxeen, magaciina wuu baaba'ay, dastuurkii berigaas meesha yaalan wuu baaba'ay. Marka halkaa marka la joogo waxaa wada hadlaya Somaliland oo ahayd xilligii dadkii maxaa la Ingiriiska xuduudeeda cayibnayd ama la garanayay, iyo kuwii Talyaaniga wada hadlaya. Marka labadaa dad ka soo kala jeeda labadaa dhinac ayaa runtii wada hadlaya, qof kaloo labadaa dhinac ma soo geli karo. Marka runtii maxaa laga wada hadlayaa?
Somaliland dastuurkeeda waxaa ku qoran Somaliland goonistaageedu waa muqadis, Soomaaliyana waxaa ku qoran dastuurkeeda midnimadu waa muqadis. Marka labada qoloba waxa ay haystaan waa labadaas halkaasay kala taagan yihiin. Marka runtii in laysaga yimaado oo maxaa la yidhahdaa dadka weliba reer Somaliland wax badan bay tirsanayaan, oo waxay tirsanayaan inay maxaa la yidhahdaa marka la leeyahay Somaliland Soomaaliya way ka goday, Somaliland Soomaaliya kama goyn, Soomaaliya way burburtay, Somaliland way ka baxday. Markaa meeshii meel burburtay ayadu tiri Somaliland ayay iyadu dal maxaa la yidhahdaa ku dhawaaqdo samaysay, laakiin dal Soomaaliya oo shaqaynaya inagu kama bixin. Marka runtii waxay u baahan tahay halkaa marka la isku yimaado, Somaliland waxay dhahaan annagu waanu ka noqonnay isu imaatikii dhacay 60kii, iyaguna waxay leeyihiin walaalahayow nala jooga. Marka labadaa fikir baa runtii meesha yaalla. Marka dadka reer Somaliland runtii waxay leeyihiin dowlad baan samaynay, dastuur baan u codeynay, dimuqraadiyad baan samaynay, anagu maanta waxaan rabnaa inaan walaalayaal aynu kala ahaanaan laba daloo kala madax bannaan. Waana runtii dee rabitaanka shacbiga, qofna qofna runtii kama hor iman karo. Iyaguna waxay leeyihiin midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya ayaan doonaynaa. Taasna runtii kuma dhalan karto xoog iyo qasab, kuma iman karto. Wada hadalku wuxuu dawo u yahay runtii in labada dhinac wada hadlaan, masiirka hadda labada dhinacna ummadaha labada dhinac kala joogaana ay yihiin runtii wax marjaca loo noqonayo, oo laba qofna ma go'aaminayaan, saddexna ma go'aaminayaan. Marka runtii waxaan u baahannahay cidda wada hadlaysaa inay taa tahay ajendaa laga wada hadlayo masiirka labada dhinac inuu yahay.
Waayahay, su-aasha kalean doonayna ku weydiiye waxay tahay, xilligii hore waxa dhexdhexaadin ahaa oo wadahadalka ku jiray oo aad moodid in wax si weyn u danaynaya Turkiga. Hadda ma waxay noqonaysaa in Turkigii uun halkiisii ku jiro oo hawshii wadahadalka wado, mise waxaa loo baahan yahay dalal kale oo dunida inay galaan?
Turkigu runtii wuu ku mahadsan yahay, wuxuu sameeyey gogol buu fidiyey, dhexdhexaadin muu gelin, laakiin gogol buu fidiyey, waa la tegi jiray maxaa la yidhahdaa Turkiga, laakiin dee gogoshiisii waxba kamay soo bixin, maadaama in badan lagu noqnoqonayo waxba ayna ka soo bixin. Imika waxaan u baahanahay caalamku runtii inuu ka wada qayb qaato. Wayna ka dhawaajiyeen hay'ado badan oo caalamka oo Qaramada Midoobay ka mid tahay oo European Union ka mid yihiin, wadamo badan runtii inay danaynayaan. Marka runtii imika waxaa loo baahan yahay in arrintii si ballaaran loo galo oo Africa Unionka soo galo oo laisugu wada yimaado, waayo arrinta Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkeedu wax labadeena u yaalla maaha, waa wax madaqadan geeska Africa iyo Afrika iyo caalamka khuseeya. Waayo adduunka imika laba arrin baa Khaalidow Nuurdiino ka dhexeeya. Arrinta amnigu imika caalamka ka wada dhexeysa, wax labadeena u yaalla maaha. Arrinta dhaqaalana wax caalamka wada dhexeey weeye. Labada arrin ee amniga iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhaqaaluhu wuxuu markaa khasbayaa qadiyadda inagii Soomaaliya dhex taalla inuu caalamku ka garnoqo, la isugu wada yimaado, na la kala fardaamiyo. Haddii kale, haddii taasu dhici weydo, amniga caalamka oo dhan baa wax noqonaya, dhaqaalaha bariga Afrika iyo Afrika oo dhan baa wax noqonaya. Waayo iminka adduunku wuxuu noqday wax isku wada xidhan oo amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo weliba aada isugu xidhan yahay. Marka runtii arrinteenu maaha arrin fudud oo labadeennoo keliya dhex taalla, laakiin waa arrin u taalla IGAD iyo African Unionka iyo Qaramada Midoobay iyo adduunyada inay runtii arrintan gacanta ku qabtaan oo la sameeyo jawi aan ku wada hadallo, jawi runtii labadeena dhinacba ay gartooda ku naqsan karaan oo dee kii gara la siiyo.
Waatay ugu dambeyn, muhiimadda wadahadaladani ay uleeyihiin labada dhinac ama wadahadaladani inay sii socdaan, muhiimadda ku jirta maxay tahay?
Muhiimadda ku jirta waxa weeye caalamka iminka in la wada hadla runtii waa habka ugu fiican ee nabad lagu dhalin karo. Haddii la wada hadli waayo dhibaato baa ku xigta. Marka runtii in la wada hadlo oo si nabada wada hadal ku dhammaado, walaaltinimo la abuuro, oo dadka rabitaankooda la tixgeliyo, oo dadka waaye maxaa la yidhahdaa shacabka reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyaba xaq, qolo walba xaq bay leedahay, qolo walba xaq bay sheeganaysaa. Marka runtii in si nabada loo wada hadlo oo ay noqoto Somaliland iyo Soomaaliya dad walaalo nabad ku wada nool oo dhibaatooyinka bariga Afrika daashaday iyo dagaalada ka jiray, abaaraha iyo colaadada in la yareeyo. Runtii labadiina dan baa inagu jira, iyaguna dan baa ugu jirta, inagana dan baa inagu jirta. Waayo haddii aan la wada hadlin dhibaatun baa markaa iman karta. Marka runtii wada hadalka inayn wada hadlin labadeena dhinac waa arrin u dana Somaliland iyo Soomaaliya, bariga Afrika, Afrika iyo caalamka. Marka runtii waa arrin adduunku dhiiri gelinayo, waayo haddii ay taasu dhici weydo waxaa iman karto markaa qalaalaaso kale markaa inuu ka dhaco bariga Afrika.
Watay aad baad mahadsantahay Axmed, aad mahadsantahay.
Aad u mahadsan Nuruddin. Thank you.